Cod Dhulbahanta isku nacayo, waana Balicad codkaas markii Cali Khaliif Balicad jooga weeye.
War cidina isma jecla, dadku awood buu ku wada joogayay, awood baa lagu wada joogayay, cidina isma jecla. Siida, siida, siida.
Yo, horta mid baan caawa inii sheegayaa. Ni horta Khaatumo dhib waxaa ugu filnaa qare lala fadhiista Hargeysa. Meeshana in adeer qof qadiyad watay kuma jiro, wallaahi wabilaahi, ilaa iyo waqtigii 2012-ka abti now. Anaga haddaanu beesha Barkad nahnana waa iska dhex raaci jira, waana la khalday. Horta waxaan hayaa ani caawa waxa qarin maayo halasna ninkii reer Hargeysa lagu dilay, qaabka loo dilay iyo sababtii loo dilayba. Ninkii fideoga markii laga duubay subaxii, ma habeenkii waa fideoga laga duubay, subaxiina waa la toogtay. Maxaa lagu toogtay? In Buuhoola gacanta ay ka baxdo listilaa la doonayay, oo waxaa saxeexay oo saxeexana lahaana waa la garanayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa Baashi, wuu nool yahay abtinow maanta. Baashe Maxamed Jaamac miyaa la odhan jiray odaygii la feerayey ba? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuxuu rabay
Maxaad Faarax.
Haa, wuxuu rabay in ma aragtay ree Hagar intay dagaal qaadaan la dhawar jibiyo, Somalilandna sidaa ku gasho. Ii sheeg Buuhoodle, Buuhoodlada ay Cali Khaliife ka cawanayeen. Marka laga cawanayo waxaa weeye waa markan waxaana la doonayey nimanka ree Hagar si loo xiniyo taabto in ninkaa laga dilo. Muuqaal baa laga duubtay ree Hagarka markii Telegramka la dhigay, berigaa Telegramka Facebook ahaa saa loogu soo daayay habeenkii, subixiina tiirka Baasha taagay. Muuse Bixi baan dilin, cid kale aan dilin abtinow, aanadaana anagaa demina haddaanu Barkadnanay. Gogoshiina Barkad baa urur baa lagu dhigay, magtiina urur baa lagu bixiyey. Horta ana waa runtii ninka hadda codka marka la daa run buu sheegay. Barkadku ilaa intii Nebi Aadan way dhex cararayeen, ilaa waqtigii Nebi Aadan saasaanu u dhex cararnaa un. Haye, anagoo munaafaqada Bahar sama og ba haddana munaafaqada nala dhex marsan jira.
Xalaabaadsiin waxaasoo.
Walaal, walaal faraxla waa munaafaqadan baas ee na dishay ee asaagay naga reebtay. Haye, qaraha xataa habeenkii maalintii Facebooka la soo qarxinayay waanu dhex fadhina. Harkagabuu xataa kiisa gara waayo dha daba casar baa yiri orokaa iyagoo halkaa fadhiya qara cunaya. In maadirayaalow meeshan inaadeero maantana run baa inii sheegaya, is dowlad dhammaystiran balaa. Maxaa lagu diiday? Waxaa lagu diiday ma ogtihiin? Wax kale maa, waa gaariga fiyeedhka la wato. Wallaahi wabilaahi watala wax kale laguma wato. Gaari fiyeedha ma la wataa? AC ma baxaya? Muraayado waaweyn xagga dambe ma ugu xidhan yihiin? Ma la yiri jaq oo jiif? Ayna adeero bahasha waa intaase fiyeedhada xunbaa meeshan waashaye. Meeshan maamulkayagana waxaa lagu diidan yahay tuney oo loo oo halkaa layskugu soo xidho. Waxaa weeye adeerow de meesha muuqaalaa jira, meeshan beliya baas baa la reebanayaa. Garan mayno majeerteenka ma sidii daba casar wax ma soo dayn doona. Ani ino walaahi ma garan karo, laakiin wadnahaan farta ku haynaa. Bahashan maamulkayga iyo dowladayada lagu diiday ee maanta la leeyahay war wax kale maaha.
Halgabay adaa ku haystee, waxa la diido ma xuma, laakiin wax ma laga bedeli karaabaa taala.
Waxba lagama bedeli kara saasa.
Fiiri, awood wax lagu diidi karo oo lagu mucaaradi karo oo lagu dagaalami karo oo wax lagu ma taallaa meesha?
May inaadan may, saasaa loo ooyaa axad ha saasaa loo ooyi doonaa. Dee arrintan Ilaahay caawana waa arkanaa. Dhulbahantow, arrin adeerow, talada baraxa la ee dhulbahantanimo ani wataa. Ninkii dhulbahantanimo SCda iyo waqooyi bariga ee igu raacsanna walaalkay weeye. Ninkii meel kale u gacan haadinayowna adiga unbaa midhaheeda soo guran, midho qadhaar baana ka guranaysaa. Laakiin ani waxaan leeyahay Talada baraxa la ee
Waay. Darwiish Halgamay, meel baan gelayaa intaa kula sii dhuuqaysa.
Siida, siida, siida.
Haa, horta aniyahow dee intaasan sii ta'kiidinayaaye. Horta talada reer waqooyi bari Dhulbahante maanta taladoodii gacantay ku haystaan. Ama ha barax la'aato, ama ha buurnaato, ama ha kuusnaato, ama dhuyucey ha ahaato, ama ha sina buurnaato, ama ha sina caataysnaato, maanta taladoodii gacantay ku haystaan. Haddii laga yimaado taa Daarood foor baan anigu aaminsanahay. Dadku xiniyo burburan iyo shan farood iyo calaacal baa Dhulbahanta ku wada joogaa, marka horena isugu yimi.
Haddaba Waqooyi Bariyaa dhinacyada haya. Waqooyi Bari waxaa dhinacyada haya Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, oo marka uu saa u sul dhabaaleeyo 5000 oo wiil keeni kara oo soo dareerin kara. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa dhinacyada haya oo intaa in lag soo dareerin kara. Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan waa markay isimada tagto baa dhinacyada haya oo dhinaca jooga oo intaa in lagoo kala dhaka burburan soo dareerin kara, one time uu yidhaahdo gala. Waxaa dhinacyada haya shiikhii weynaa.
Xaramkii, xaramkii.
Xaramkii.
Xaramkii ii soconaya.
Oo kuwa kitaabka jaamaca gaas dhagoolaayo buurigiyo saa u tagsan madaxu qaraxsan yahay.
Kaarayaal wata.
Oo kaarayaashooda wato, oo khonamkooda wato, oo waxooda wato, oo khaamtooda wato, oo shidhacdooda wato, kaala aragtooda wato. Qorigu markuu ka dhamaado, xabaddu markay ka dhamaato, xitaa teesto ku dagaalamayo. Teesto hadda waa teesto. Qoriga xabaddu markay ka dhamaato. Eg, Waqooyi Bari 70 wiil uma fadhiisanayso iyo 10 teknika. 70 wiil iyo 10 teknika uma fadhiisanayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ninka waa halkii dhagalaay wax maqal. Ninka doonaya inuu wax mucaarado, ninka doonaya inuu talada qabsado, ninka doonaya inuu wax bedelow, maanta way dhisan tahay. Af waa kanaya meel laga aame. TikTok dowlad lagama rido, lagamana dumiyo. Dareenkana dhulkii iyo kulka iyo karka iyo ma garanaysaa hiidka dhulkii yaalla, TikTok ma dumin karo, macnaha ma demin karo. Niyow adeer, qof waliba kullu shayin yarjicu ilaa aslu. Qofku hadduu uu horgolnimo u dhashay, qofku haddii uu abka isir horgol yahay, dhagadhaga ma guuraan, dhagageel ma guuraan, nin dhaladkii kama tago. Qof waliba wixii lagu soo koriyey buu noqdaa. Anigu waa ogaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigu waa ogaa. In badanoo Dhulbahantaana waa ogeyd. Laakiin waagi hore ummadda waxay la yaabi jirtay qoladan Axmed Garaadka oo yidhaahda waa naloo dabaal joogtaynayaa, waa naloo dabaal joogtaynayaa. Mid gababaaba hadda kor wuxuu yidhi niyo ma xoogaa kulaylkii bayna gaadhay, ma fulayaad noqoteen? Saan kuli maxaa dhacay? Intuu dhakada saliid soo marsaday suu yidhi oo niyow waa naloo dabaal joogtaynayaa unbaad ku haysaane, maxaa dhacay? Tawaka dhakadii gaboobiya hadda waa tii saxdheer loogu soo dabaal joogtay. Abkow dooli dilow dadna ma u dahaa. Ninka tolkii u soo dabaal joogtay ee saxdheer intuu yidhi soo gala, soo soco, soo soco, dabaal joogtaynta macnaha soo soco, ilaa kuwii dee waad garanaysaa walaalka wacan ee gobta ah ee waxba diidin ee marka lagu soo ooyo gacanta qabta, yaa ku soo dilay? Walaal, waa laysoo dilay, iigee mahwiga u bareera barka. Annagu waxaanu nidhi waryaaye, miyaa waalantiin? War adeerow abti, annagana horta dhibaatadana haysata qolada iyada caligeli abti uunbaa nala leeyi. Abti, abtigan baase islaamahan macnaha bacda lagu wado. War adeerow, de way ku dhashay, reer baa tahay, waad qaangaadhay, nin weyn baad noqotay, reer miyaa saxdheer reerkuma kugu hayn waayeen? Maya abti, hus baanu nidhi, waanu eednay, qarniyaal ka hor baanu eednay abti. Marka waxa weeye inaadeer annagu taladaasaanu dhinacaynaa, taasaanu nahay, taasaanu ku Ilaahayow Rabbigayow maanaan haddaan doonno shilin aanan arkinba, yaanaan mushaar arkinba, taasaanu nahay, taladayada baanu haysanaa once again oo weliba barxla barxla iyadoo barxla baanu maanta haysanaa. Horgalkuna Ilaahay uu naxariisto Saado Cali waxay tiri makulaashu meelaheeda ha midhaafto. Adeer de way midhaafaysaa dee. Anigu waan arkaa, Ilaah baan ku dhaartay, way midhaafaysaa wallaahi baan ku qabta dhakoy. Anigu weliba dabeelxagaa baa dhulka ka dhacaysa, annagu aad baan u dhudhumannahay, dabeelxagaag wana qaadaysa. Idinkaa kale dhaka waaweynoo waxaan baasha ama jawaabka dhagaxan ku gurta idinka idiin taallaa. Adeer de qoladan gsna maxaa le waa idiin baraaray de kitaabka jaamaca qolada Faarax Garaadkii qolkii xumaaya lagu unsanayey ee maalinta dhaweed laga sheekeynaya. Faaraxow, haddaanu Faarax Garaadnay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku idhi, haddii Faarax uu yimaado meeshaana kitaabka jaamaca waa lasii kala fincilaya. Faarax yuu ka yahay? Ma walaalkii gobta ahaayee gacantana qaban jirayba? May, ma kuwii baa masaydii? Haa, waa iyagii. Ma fadaano, ma fadaano, ma fadaano, annagu nagu qurux badan yahay. Hooyadin siil adeer, 10-ka gaariya teknikada iyo 170-ka wiil ha idiin gooyo madaxweyne, annaga waa noo gooy adeer. Haddaan maanta anigu kursigaasaan han kaleeya, haddaan reerka maanta jooga, reer Waqooyi Bari ama Warsangeli ha noqdo ama Dhulbaanta dhexdiisa Jaacsaadi Maxamuud Garaad ha noqdo, haddaan ku ixtiraami waayo dabe anigu han baana kalahayn, anigu han baan ka leeyahay reerka ka joogan ku ixtiraamaya. Wabilaahi tawfiiq, laan dheer aal baa idiin salaamaya.
Waa aad baa idiin salaamaya. Malay maqlaya haddaba? Malay maqlaya aniga? Ha, horta aad baa idiin salaamayaa. Laba kelmadood baa kusoo ururinaya anigu. Horta khudbaddan dul istaagayaa oo ninkani hadlayay, ninkii reer Wacaysaadan. Nin waxaan rabaa horta inaan mid idin xasuusiyo. Ilaahay ha u naxariistee ninka yidhi anigu Buuhoodle marti baan ku ahay, ma marti baa wax la weydiiyaa? Iyo buu iyo khaatumadii aynu isla garanano ee waxgaradka badan ee Dhulbahante ay meel walba fahansanaayeen inay qoladani wax khaldayaan, in maanta isla aragtidii aynu kusii fikirno, dad inaga mid ay ku fikiraan, anu waxaan u arkaa khalad, waayo arag la'aanna ay meesha taallo. Qof shalay aaminsanaa inuu marti yahay, dee maantana wuxuu soo kordhin karaa ayaa iskaba yarba. Qodobka kale, berigii Dubay lagula shiray qoladan, isagana garaadka Dubay lagula shiray, hadde garaadku mid ogaado oo inuusan garaadku Isaaqna nacbayn, Majeerteenna nacbayn baanu ogaanay. Garaadku inuu qoladiisa wax la raadinayay ha la raadiyo, oo qoladu waa qolo Dhulbahantaa. Anigu waxaan aaminsanahay nin kastoo Dhulbahantaa wax waa lala raadin karaa, laakiin dawga saxan iyo raganimada iyo tulnimadu ku jirto iyo jiritaanku bulshada meel ka baxsan haddaa ku raadisid, Soomaalidu waxay tirahdaa hunguri wax ka weyn la mariyaa waa dilaacaa. Waxaa ii muuqatay mar kalena waxay ku mahmahdaan nin soori qaaday waa nin seefi qaaday. Inuu ilaa hadda garaadku shaqadii uu ku jiraa inuu ii muuqataa. Maxaa inaga inala gudboon? Ninkaa waan dhegaysanay. Innaga maxaa inala gudboon? Innaga ka reer Waqooyi Bari ahaan oo dhan waxaa inala gudboon, khaatumadu ma aha khaatumadii 2012-kii. Dhulbahantina ma noolo 2012 iyo 13 iyo 14 ma noole, wuxuu nool yahay 2015, 25, oo ay dhinteen 700 oo nin wax ka badan, oo aan yar iyo weyn u hilbadirirnay wadajirkeena iyo midnimadeeda, oo aan maanta annagoo dhan waayo arag nahay, oo maanta annagoo dhan aanu khibrad leenahay. Anigu oran maayo xitaa Ugaadhyahan iyo Axmed Garaad iyo Jaac Siyaad keliya dowladda ha ilaaliyeene. Anigu xitaa waxaa farayaa bahar rasmada caqliga leh odaga inay qabtaan oo ay meel kasoo ay soo istaagaan oo tolkood dhinac noqdaan, oo odayaasha ilka hala ee miidiyaha ka hadlaya ay soo baxaan oo gacmaha qabtaan. Bahasha aan mid istareysiino. Sababtan caawa waqooyi barinimada ugu dhimanayo aniga iyo wiilka reer Caligari iyo wiilka Jaac Siyaad iyo wiilka Barkad iyo wiilka Aadan Axmed iyo wiilka Khaalid iyo wiilka Warsangeliba, inaadan xinjirahayagii baa yaallaa, masiirka dadkana ku jira, nolosha dadkana halkaa ku jirta. Marka nolosha dadkan in lagu ciyaaro oo oday yaroo v aid iyo mashruuc wata in lagu ciyaaro, inaadan cidna aqbali mayso. Waa in horta baashasaa loo fahmaa. Jiritaanka dadkana oday yar iyo koox yar iyo qabiil yar iyo waxba kama bedeli karayaan. Ummaddani majority iyo minority bay leedahay. Majority-gu meesha uu maro ee jiritaankooda ah baa horta soconaysa oo guulaysanaysa. Codadkan aan dhegaysanayna waxay ku tusaysaa heerka caqliyaraan iyo heerka dilaalnimo. Maaha horgalnimo, horgal plus dilaal meesha uu maraya ku tusaysaa. Qofkuna hadduu shaqo barto, Soomaalida waxay ku mahmahdaa bahal ceydhin ma daayo, nina caadi ma baajo. Odaygu mar haddii uu yara shaxshaxaadka barto, shaxaadka ma joojiyo. Gacantii qaadqaadka barataana waxaa la yidhaha gumudkaa dhaqdhaqaaqay bay Soomaalidu ku mahmahdaa. Horta mid waxaan farayaa Dhulbahantin 2023-kii maray odayga bigwan u qabatay iska daba yaacay oo jibbooday. Ilmaada reyaalow, qof hadday bigwan u qabato bahashu mar yaynan la jibboone, aynu la jibboonno oo ilaalino masiirkeenna mar walba, oo qofku hadduu khaldamo aynu bartaa iska dhigno oo aynu iska fogeyno. Qolona fariin kalaan furayaa waa magaalada Buuhoodle. Magaalada Buuhoodle beridhow si fiican baa looga adeeganayay. Haddii uu garaadku beriga Cali Khaliif qaban waayo oo uu oran waayo war ah dilaalin, hadduu garaadku wiilkiisa ku taageersanaa, hadda reer Buuhoodle inaa isku nacdaan maanta isaga dartii oo idin dhex fadhiisto waa khalad. Hadduu markii aad dhiigbaxayseen ahanu waxba kusoo kordhinayn, inaad maanta isku nacnona waa khalad oo aad reer Buuhoodle isku nacdaan. Oday yarna inay Dhulbahanta isku nacaan waaba khaladba guud ahaan, oo aan kala aragti u noqonno.
Odaygu waa oday, waa nin, waa dhiman karaa, tii Ilaahay baa u iman kartaa, wuxuu ku saxan yahay waa lagu qaadanaya. Laakiin waxyaalaha khaladaadka iyo ceebta faraha badan ee laisdhex fadhiyo, naadir qofku dhakada ha saarto. Midda kalena, anigu waxaan ogahay lacagaha lasoo ururin jiray ee meelaha laga keeni jiray. Hadda baabuurta 10 gaadhi oo hadda Stuwaari ka dhawaajiyey, qaar ka mid inay lacagihii Dhulbahante iyo lacago Daaroodka kale laga soo qaaday in lagu gadayba. Laakiin anigu dhib uma arkayn haddaysan caqabad ku ahayn jiritaanka reer Waqooyi Bari, hadday u dagaalamayaan jiritaanka reer Waqooyi Bari. Odaygu meeshuu doono ha aado, wuxuu doono ha soo urursado, laakiin hadduu qofkiiba uu noqdo noocaas oo kale, laysma aamini karayo wixii intaa ka dambaysa. Innaga maxaa ina hor yaalla marka? Ah, kelmadda ugu dambaysa kaga baxaya caqliga iyo dhammaantiin. Annaga taladayada xildhibaanadaasaanu dhiibanay, annagoo reer Waqooyi Barya. Ninkaa Firdhiye la yidhahdaan dooranay. Firdhiye Jaac Siyaad ma aha, oo Siyaad Maxamuud ma aha, oo Maxamuud Garaad ma aha, oo Dhulbahante ma aha, waa nin reer Waqooyi Bari. Annagoo ah Caligeri leh, oo Axmed Garaad kale leh, oo Jaaca Siyaad leh, oo Khaalid leh, oo Hayaag leh, oo xitaa Bahar Samada qaarkeed leh, baa sharafta iyo midnimada reer Waqooyi Barinimada wada difaacana. Odaygana bannaankaanu ka dhiganaa iyo xabad xabadda qurunta, baruurta quruntana baruuraha kale yaysan qurmina, meel inaga saara. Midna waan isu sheeganaa, ogaada. Caawa anu waxaan aaminsanahay beri dhexdaasoo qoliyo garaaddo ku waasheen baa ina Garaad Salaamaan baa qolo kelmad ku wuxuu waryaadhaheen, dee garaadkan aad raadinaysaan kuwa Dhulbaanta reerka ugu badan anaa garaad u aho, waxba ma dhex yaallaan buu yidhi. Anugu caawa waxaan leeyahay qabiilada Dhulbaanta ugu badan baan ahay, jifi waxba ma dhex yaallaane. Jifi hadday ismahadiso, Dhulbaantoo dhan baa wasaya oo dilaya oo dhabaya, Dhulbaantoo dhan baa gees ka maraya. Marka ha noqon ridii 20-ka orge fuuleene, Ilaahay orgi orgidiisa kaala mid ama libaax libaaxyadiisa la nool Ilaahay ha kaa dhigo. Laakiin reerkii noqda gooshaas 20-ka libaax ay dhabeenna Ilaahay nagama dhigo. Laakiin gooshii noqoto waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay Dhulbaanta ka siiyo, waa la dhabayaa. Waana idin salaamaya, aadna waa idin salaamaya.
Salaamaya reerka ku dhaha.
Wallaahi qaaqadaasaad wada haysaan. Kii soo qabsadaaba ka kale waa la mid. Waxaad moodaa inay isku wada cod yihiin oo nagaa muud naga gala.
Hadalkaa ma qaataa?
War Toostay atirishad bay naga dhex toostay, maxay ahayd?
Haa, ku soco, ku soco. Ku soco, ku soco.
Aniga Horta aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Way haraaciya saaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaa kadib waxaan rabaa inaan anuu hal kelmadaan meesha usoo fuulay. Kelmadaan usoo fuulay waxaa weeye waa tan: nimayow, dowlad baynu leenahay inoo dhisan. Haddaan dowlad leenahayna, dowladdu dee ciidamay leedahay, dad baana usoo halgamay oo naf iyo maal usoo horay oo reer SSC Khaatumo, qof waliba naftiisa iyo maalkiisa waa bixiyey, ciidamaduna jiiday ku wada jiraan. Qof waa leexan karaa, waa la mucaaraadi karaa, wuxuu doona wuu noqon karaa, waa shakhsiyaad. Aniga qabyo tiraa la yidhaah waa xumaan karaa, wax waan qaldi karaa, laakiin in aniga reerkaygii iyo ciidamadaydii iyo waxaygoo dhan la yidhaaho waxa weeye la dhex galo, dee inaad taa uma arko. Anigu dowlad dhis burbur baan u arkaa, aad burburinaysaan iyo furfur iyo kala furfur baan u arkaa. Marka inaadeer waxa weeye ciidamada jiidda ku jira ee garabka isku haya ee reer Waqooyi Bari ee halkaa jooga ee waxa weeye ilmo adeerka ee bartaa ku jira ee isku waxa weeye isku cadowga, inaadeer mana kala yara mana
Khadkaa ka gogo'aya ma dhankayga mise waa?
War ma gogo'ayo, muur galinaya, anu war ku fahansanahay. Mana kala yara, mana kala badnaa.
Caqliga miyaa la hadlayaa, saaxiib?
Ina adeer, dadka qaarkood baad waxaad u malaysaa hadalku 10 shub inuu ugu dhaco. Hadda ma ciidan baynu ka hadalnay? Yaa ciidan ka hadlayay hadda?
Cidina.
Yaa hadda ciidan ka hadlayay mise taariikh baynu dhegaysanaynay?
Maya, caqliga anigu waxba ma maqlaynin, waxaad maqlaysaa anigu qodka wiiga gogo'ayey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kiliib baa aan ka maqan, kiliib yar baa iga maqan oo aan maanta oo dhan ku daalay, oo ahaa sir laga duubay berigii ciidankii Buuhoodle mushaharka uu diidayey. Oo horta kiliibka ayaa haya, kiliibka ayaa haya. Situwaani oo ma kuu soo diray kiliibka? Ah, 50 50 baan ka dhigayaa.
40, 40.
Haa, kiliibka ayaa haya.
40.
50 buu ahay.
Ma haya aniga, imaad soo dirin.
Ma kiliibka la leeyahay ciidanba looma baahnaa?
Haa, 50 ka badan looma baahna.
Yaa odhanaya markaa? Yaa odhanaya markaa?
War kiliibka inaad dhegaysato mooyaane laguma sharaxi kare. Kiliibkaa qofaa ku soo diray, talow yaan u soo diray? Dayaxow, miyaan kuu soo diray horta? Alla, yaan u diray kiliibkaa? Qof baan u diray. Axi, kiliibkaasaan ku mashquulsanahay. Waxaan kale oo la yaab ah, feeri halkan waxaan wax yar idinku dhegaysiinayaa dagaalkii Caligeriga iyo Aadan Axmedka. Fiiri xabadihii aa dhacaya.